Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markuu madaxweynuhu sameeyey la tashi ballaadhan, Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu go'aamiyey in Cismaan Jaamac Aadan Iimaan laga bilaabo taariikhda maanta uu noqdo wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqa Cabdi Yuusuf Dhider in laga bilaabo taariikhda maanta ay noqoto agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga. Faadimo Cabdilaahi Cumar Diiriye in laga bilaabo taariikhda maanta ay noqoto guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtadiisan iskubeddel ku sameeyey xubno ka mida mas-uuliyiinta xukuumaddiisa. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, in laga bilaabo taariikhda maanta ayaa lagu yidhi wareegtadan uu ahaado wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Sacad Cali Shire, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, in laga bilaabo taariikhda uu ahaado wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame Dhegaweyne, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Maxamed Daahir Axmed Fure, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda horumarinta maaliyadda, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Axmed Abokor Maxamed Yuusuf, agaasimihii guud ee hore wasaaradda horumarinta maalgashiga, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Yuusuf Maxamed Cabdi Raage, wasiirkii hore wasaaradda horumarinta maaliyadda, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xubin ka tirsan guddida tacliinta sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Brofesor Maxamed Faarax Xareed Qodax, agaasimihii guud ee hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xubin ka tirsan guddida tacliinta sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtadan waxaa ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.